Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo isku haysta halka ay noqonayso caasimadda maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo sida uu ekaanayo calanka maamulka, iyadoo hadda si rasmiya loo gudagalay doodaha la xidhiidha dhammaystirka maamulka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya xilli dalka uu wajahayo xaalado xasaasiya. Puntland oo beenisay in markabka ay hayaan uu sido badeecado aan hub ahayn kadib warkii ka soo baxay dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale eegaynaa ma suuragalba in dowladda federaalku ay weerarto dekedda magaalada Boosaaso, maxayse ka dhigan tahay hanjabaadda dowladdu ay u dirtay maamulka Puntland. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo oo bilaabay dhaqdhaqaaq cusub xilli gobolka uu ka qarxay dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ay suuragal tahay in ay gacan siiyaan ciidamada Itoobiya Axmed Madoobe. Iyo booliiska magaalada Muqdisho oo qaaday tallaabo ay si weyn u bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir Machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood waxaa kasii soconaya shirka ergooyinka beelaha ee loo soo xulay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo haatan dooduhu ay galeen meelo xasaasiya oo la xidhiidha awood qaybsiga beelaha. Labada beelood ee ugu waaweyn bulshada ku midoobaysaha SSC Khaatumo oo kala ah Dhulbahante iyo Warsangeli ayaana si adag uga doodaya waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin halka ay noqonayso caasimadda, sida uu ekaanayo calanka iyo magaca cusub ee maamulka la dhammaystirayo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa loo arkaa halka ugu muhiimsan ee u qalantaha caasimadda dowlad goboleedka cusub ee la dhammaystirayo, waana sida ay aaminsan yihiin badi siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku shiraya magaalada Laascaanood ee ka shaqaynaya dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxaa jira dhinacyada qaar oo aaminsan in caasimaddu ay noqoto meel kala baraysa beelaha ku midoobaya maamulka cusub, maadaama oo Laascaanood ay noqonayso gees marka la eego bulshada ku midoobaysa maamulkani ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Beesha Dhulbahante ee hormuudka u ahaa maamulkani cusub oo doonaysa inay soo jiidato beesha Warsangeli ee Hartidaarood kana soo goyso Somaliland iyo Puntland labadaba, ayaa la sheegay inay soo bandhigtay in la mid ah inta uu maamulka cusub ku yeesha Dhulbahante ay iyaguna dhankooda ku yeeshaan, taasoo imika aanay beesha Warsangeli ku haysan Somaliland iyo Puntland toona. Waxyaabaha kale ee sida adag looga doodaya waxaa ka mid ah qaabka uu noqonayo calanka maamulka, iyadoo inta badan xubnaha ergooyinku ay soo jeediyeen in la isdhexgeliyo ama la isku dabaqo labadii calan ee hadda SSC-da joogta iyo Maakhiro ay wadatay beesha Warsangeli. Waxaana la soo bandhigay ee naqshadaha uu noqon karo calanka maamulka cusub ee la dhammaystirayo.
Waxaa sidoo kale laga doodayaa magaca rasmiga ah ee maamulka oo la qorshaynayo in laga bedelo SSC Khaatumo, oo hadda uu qaabku meelgaara ugu shaqeeyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo hormuud u ah ergada ka socota gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli, uu soo jeediyey in laga dhigo magaca maamulka gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya. Hase ahaatee dhinacyo kale ayaa aaminsan in aanay wax mushkulada ku jirin maamulka haddii loo daayo magaca uu imika wato ee SSC Khaatumo, maadaama SSC du ay u taagan tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, magaca Khaatumana uu yahay mid wanaagsan oo aan cidna wax u dhimaynin. Si kastaba ha ahaatee doodaha iyo shirkani ka socda si kastaba ha ahaatee shirkani waxaa si weyn u fangaraynaya oo dadejinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay joogaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda dhexe, kuwaas oo dhinacyada farsamada iyo dhaqaalaha ka caawinaya shirarka ka socda magaalada Laascaanood ee dhammaystirka maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaana xusid mudan in dhismaha maamulkan ay si weyn uga soo horjeedaan Puntland iyo Somaliland oo daris la ah SSC Khaatumo, kuwaasoo si adag kaga hor yimid qorshaha ay ka wada shaqeeyeen siyaasiyiinta ka soo jeedaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku doodaysaa in dhulka hadda laga dhisaya maamulka uu ku jiro xaduudihii ama seerihii saancadaalaha Ingiriisku u kala dhigay bulshada Soomaalida xilligii uu gumaysanayay gobolada waqooyiga, halka Puntlandna ay ku doodayso nidaam qabali ah in gobolka Sanaag uu wax ku darsaday Puntland ama beesha Warsangeli. Hase ahaatee imika waxaad moodaa in ay oggolaadeen in beesha Dhulbahante ee deggan gobolka Sool ay iyadu samaysata maamul haddii ay doonayso, inkastoo xubno badan oo mas-uuliyiina beeshani ay ku leedahay maamulka Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya, islamarkaana horay wax uga jaangooyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, si ay uga arrinsadaan qodobka afraad ee wax ka beddelka dastuurka, kaasoo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda oo ay ka biyadiideen golaha samata bixinta mucaaridka. Shirkani ayaa daba socdaha kulankii 20kii bishani ku dhex maray madaxtooyada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka, waxaana miiska la soo saaray ama laga dooday qodobo xasaasiya oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Kulankaasoo ahaa wareeggii saddexaad ee fadhiyo xiriir ah oo ay yeesheen madasha samata bixinta mucaaridka uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diiraddana lagu saaray hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, ayuu markii ugu horreysay dabacsanaan ka muujiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in haddii ay suuragal tahay dib loogu laabanayo qodobka afraad ee cutubyada wax ka beddelka dastuurka, kaasoo quseeya guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, si weyn ay u diidanayeen siyaasiyiinta mucaaridka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday siyaasiyiinta madasha samata bixinta in la siiyo 20 beri oo dheeraada si uu ula soo tashado saaxiibadiis iyo xubnihii horay wax uga jaangooyey arrimaha doorashada, kuwaasoo ah madaxda maamul goboleedyada taabacsan madaxtooyada ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, markaasoo uu keenaya madaxweynuhu go'aanka kama dambaysta ah ee la xidhiidha qodobka afraad ee wax ka beddelka dastuurka. Qodobkani ayaa soo maray Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si gaara uu quseeyaa arrimaha doorashooyinka iyo haykalka siyaasadeed ee dalka.
Waxaana si weyn u diiday siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay si weyn ugu adkaysanaysay qodobada ay wax ka beddeshay ee dastuurka iyo hanaanka ay dalka u dhigtay doorashooyinkiisa ee qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan ayaana hadda iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, kuwaasoo ah xubnaha ku soo haray ee madaxdii maamul goboleedyada ama golihii wadatashiga qaranka, kadib markii ay kala furteen Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la filayaa inuu u bandhigo madaxdaasi madaxweynuhu qodobkan ay ku adkaysteen mucaaridku in dib u eegis lagu sameeyo ee wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu kaga bedasho madaxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu xubnaha mucaaridka ah kaga bedasho qodobkani haddii ay dhankooda aqbalayaan doorashooyinka tooska ah ee dadweynaha, in isaguna uu dhankiisa dib u eegisa ku sameeyo cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale, kulankan golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalku uu wajahayo xaalado xasaasiya oo la xiriira doorashooyinka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo xiisadda u dhaxaysaha Puntland iyo dowladda dhexe oo cirkaa isku sii shareedhay. Waa tahay, maamulka Puntland ayaa beeniyey in markabka Sea World ee muddada 5ta maalmood ah ku xiran marsada magaalada Boosaaso in waxyaabaha saaran ay ku jiraan badeecado ganacsato ay leedahay, kadib hadalkii ka soo baxay dowladda federaalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta ee maamulka Puntland oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu sheegay in markabka ay gacanta ku hayaan uu ku raran yahay hub uu ku sheegay inuu halis ku yahay amniga waddanka, waxaana uu meesha ka saaray in wax raashinah uu sido markabku. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi markabka Puntland ay qabatay bariis iyo baasto shacab leeyahay ma wadin ee hub halis ku ah amniga ummadda Soomaaliyeed ayuu waday. Welina baaritaan ayaa ku socdaha Puntland argagixisada iyo kuwa hubka ka iibiya isku si ayay ula dagaalamaysaa, sida uu tilmaamay mas-uulkani ka tirsan maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ama warsax Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saardha waxay ku sheegtay in marka laga soo tago hosaanada milatari ee uu sido markabku, in sidoo kale uu wado badeecado ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa muddo 5 maalmooda ka aamusnayd markabkan oo ay soo qabteen ciidanka maamulka Puntland, gaar ahaana cutubka BMBF ta, xilli uu marayay xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoo loo dhaadhiciyey markii dambe dekadda magaalada Boosaaso. Maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland ayaana sheegay inuu wada baaritaano la xidhiidha halka uu ka yimid, meesha uu kusii jeeda iyo waxyaabaha saaran, kadib markii markabka lagu arkay shixnad hub ah oo ay ka mid yihiin gaadiidka dagaalka oo uu siday markabkan ka soo kicitimay dalka Turkiga kuna sii jeeday dekadda magaalada Muqdisho. Dowladda federaalku waxay sheegtay in markabkan hubka uu sido laga leeyahay xerada Turksom ee ku taalla magaalada Muqdisho, taas oo ay joogaan ciidamo Turkiya. Arrintan oo aynu ku baahinaynay maalmihii ugu dambeeyey xogta markabkan ay haysata Puntland. Haddaba waxaynu imika eegaynaa dowladda qoraalkeeda qayb ka mida waxay ku sheegtay inay qaadayso tallaabo ka dhana furdooyinka halista ku ah amniga badaha Soomaaliya oo ay ula jeeday Puntland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn laysku weydiinayo nuuca ay noqon kadho tallaabo ay qaada dowladda federaalka oo ka dhan ah Puntland.
Dhinacyada qaar waxay sheegeen inay suuragal tahay in dowladda federaalku ay qaado tallaabo ciidan oo ka dhana Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in dowladdu aanay haatan lahayn awood ciidan oo ay ku weerarto Puntland ama gobolka Bari. Haddii ay taasi dhacdana ay doonayso inay dhinacyo kale u kaashato, sida Turkiga oo haatan iska leh markabka lagu haysta magaalada Boosaaso. Sidoo kale tallaabooyinka ay sheegtay in dowladda federaalku ay ku xaqiijinayso amniga badaha Soomaaliya xilli ay Siciid Deni iyo kooxdiisa ku eedeysay burcadbadeednimo waxaa ka mid ah in la wargeliya maraakiibta caalamiga ah ee gooshaya xeebaha gobolka Bari, halkaasoo loo calaamadaynayo aag ay joogaan kooxaha burcadbadeedda ee halista ku ah amniga maraakiibta xamuulka ee maraya badda. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli toos inooga daawanaysaan. Iminkana gobolka Gedo, ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq cusub muujiyeen saacadihii ugu dambeeyey, xilli shalay magaalada Beled Xaawo uu ka qarxay dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Doolow oo ka mid ah meelaha xudunta u ah khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, horeyna ay dhinacyadu ugu dagaalameen. Waxaana la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq iyo abaabul ay muujiyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka, waxaana warar soo baxay ay sheegeen inay isku diyaarinayaan sidii ay u garabsiin lahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo horay dagaal ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ay ula safteen ciidankiisa lana dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ayaa muujiyey diyaargarow sida ay soo sheegayaan goobjoogayaasha ku sugan gobolka Gedo, iyadoo weli xiisad colaadeed ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo ee xigtaha dhanka xaduudda Kenya, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ay geysay magaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu horkacaya wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, haddana dowladdu u magacowday taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Shalay ayaana waxaa ka dhacay magaalada dagaal sababay khasaare dhimasho oo ay ku naf waayeen in ka badan 10 ruux, iyadoo ciidamada Jubbaland ay magaalada ku tuturoonaadeen. Inkastoo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay ciidanka dowladda uu sheegay inuu ku amray askartiisa in aanay ku dhex dagaalamin magaalada, khasaarana aanay gaarsiinin shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi degan. Ciidamada Itoobiya ayaa hadda dowladda federaalka la sheegay inay si gaar ah isha ugu hayso, kuwaasoo doonayaha in ay taakuleeyaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama oo aanay Itoobiya marnaba ka xishoonin faragelinta iyo hagardaamada ay ku hayso qaranka Soomaaliyeed. Waxaana horay ay si bareer ah magaalada Doolow ugula dagaalantay ciidamada xoogga dalka iyadoo garab siinaysaha kuwa Jubbaland. Taliska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabo aada loo bogaadiyey kadib markii ay soo xireen nin ku eedaysan inuu si xun u jir dilay xaaskiisa oo dhowaan qorbaha uga timid, wuxuuna kula kacay tacaddi si weyn looga dhidhiyey. Taliska ciidamada Booliiska gobolka Banaadir oo baahiyey sawirada eedaysanaha oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa sheegay in la soo xiray islamarkaana la horgeyn doono cadaaladda. Booliiska ayaa ninkani ku eedeeyeen inuu geystay fal xadgudub ah oo uu kula kacay xaaskiisa kadib markii uu u garaacay si xun, waxaana soo gaaray dhaawacyo aad u daran. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Dayniile ayaa soo xiray eedaysane Maxamed Cabdulaahi Cali oo si xun u jir dilay xaaskiisa Qadra Cabdulaahi Maxamuud oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu yiri qoraal kooban oo soo baxay.
Sawirada gabadha oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in si xun ugu tacadiyey eedeysanaha, wuxuuna waxyeelo ka gaarsiiyey wejiga. Falcelin xooggan ayaa sidoo kale ka dhalatay falkani iyo tallaabada degdega ah ee ay qaadeen booliska Soomaaliyeed, taasoo aada loo bogaadiyey. Dad badan oo ka hadlay arrintani ayaa soo dhoweeyey tallaabada booliiska, waxayna ugu baaqeen in ninkani la horgeeya maxkamad si loogu qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.